Gelinkii dambe ee shalay waxaa deegaanka Hadaaftimo ee hoos tagta magaalada Baran ee gobolka Sanaag uu dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland, waxaana dagaalkaasi ka hadlay maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dagaalkaasi uu yimid kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo wata uu weerar ku soo qaaday guddoomiyaha magaalada Baran ee maamulkaasi Somaliland. Wuxuu sheegay wasiirka in ciidamada Somaliland aysan u dulqaadan doonin gardarro uu sheegay inuu mar walba kala kulmo Puntland, islamarkaasina iska difaaci doonaan.
Dhacdo runtii aanu aada uga xunnahay baa ka dhacday Baran iyo agagaarkeyga, gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa duulimaad soo qaaday ciidamo uu hogaaminayo muxuu ahaa nin taliyaha oo Puntland ka socda. Waxay u galeen jidgooyo badhasaabkii gobolka Badhan. Ciidankaygu iska difaacay, inkastoo ay dee tignika lix baabuur iyagu wateen, xaggayga hal tignika iyo gaadhigii muxuu ahaa badhasaabka unbay ahaayeen. Waan ka xunahay dhacdada. Dal jaarah oo Soomaali muxuu ahaa dhinaceega waqooyi kuwa xadka nalala maamul goboleed ha ahaadaane dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa muxuu ahaa ciidankaas ka tirsanaa. Waxaan filayaa madaxweynuhu dhaartii dhaweed waa ka hadlaayay kole, waxaan uma malaynaya in dagaal ku degdegsan ama jecel, hase yeeshee waa la isku hoos jiraa. Odayaal baa ka soo talinaya Puntland, uu ka yahay Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusuf, uu ka mid ahaa Cadde Muuse iyo raggii kale ka soo talinayay oo nabadda halkaasi muxuu ahaa runtii gaadh nagala hayay oo ilaalinayay. Waa ka xunahay arrintaa furantaa soo furantay. Ciidamada Somaliland faraha la gafi maayaan kana joogsan maayaan haddii dalkooga ama xadkooga lagu soo xadgudbo. Badhasaabku wuxuu ku noqonayaa Badhan, xaruntiisii buu fadhiisanayaa. Ciidanka Somalilandna gardarradaa maanta dhacday u dulqaadan maayaan. Taasaan uu sheegaynaa, ha laga ilaaliyo dadkaa walaalahee deriska in dhibaato oo la dhex dhigo. Taasaanu ku boorinaynaa, muxuu ahaa aan doonaynaa inaan u sheegno, hana ku bushaaraystaan ciidanka ee qaranka halkaa jooga in ay muxuu ahaa u difaacdaan dalkooga, diyaarra loo yahay. Taasaan boorinayaa. Waa wax aanu ka xunnahay. Waxaanan leeyahay madaxweynaha ha laga dugtoonaado xadka aynu wadaagno in dhibaata ka soo korodho. Geeska waxa haysta iyo waxa ka taagan waynu ogsoonahay. Dadkaa deriska ee walaalaha ah ee ood wadaagta ah yaan dhibaato la dhex dhigin.
Horey ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag waxaa dagaallo ay ku dhex mareen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland, walow bilihii u dambeeyey xaaladaha gobolkaasi ay ahayd kuwa degan. Xabad Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.